Maantoo dhan buu hadlayey, wax allaala iyo wuxuu ka hadlay maba jirtaba. War aniga markaad ilaa horta anigu adigoo kale waa ku yasaaba, dadba kuma aqaanaba, inaad wax jira tahayba kuma aqaano. Haddama garatay? Gebigaaga waxaa ku aqaanaa laangaab xun, meeshan yar lagu guumaysto, beel yaro Habar Awal la yidhaahdaa, hore iyo dibba ugu baxdo. Haddaba weliba Habar Awal oo dhan maaha, Sacad Muusena maaha, jifooyinka magaalada Sacad Muuse ayaa gebigaagaba adiga iska kaa maamusho. Oo waxaa ku sidaa iminka ay xiniyaha kaaga siibi jireen, maanta ay social media ula soo fadhiisteen Maxamed Abi waa in xiniyaha laga siiba, wax xiniyaha laga siibaa tahay, midgaan baa tahay. Haddama garatay? Laangaab baa tahay, ma tirsanid. Maxaad Isaaq iyo Isaaq aad ugu celcelinaysaa maanta oo dhan? War anigu nin Garxajisaan ahay, fucking Garxajis laan dheeraan ahay, Isaaqba waan dhaafay. Haddama garatay? Anigu Isaaqba waan dhaafo, laandheere Garxajis halkaa fadhiya baan ahay. Ninka waxaan ahay maanta siyaasadda Somaliland xildhibaanada ugu badan ay u fadhiyaan baarlamanka. Ninka maanta waxaan ahay intaasoo maayar leh ee caasimadda maayarka ka ah, ee Burco maayarka ka ah. Hadda ma garatay? Ninka maanta labada musharax wata baan ahay, laandheere banaan rushaystay baan ahay naadeer. Hadda ma garatay? Ninaan maanta anigu cid aan maanta wax ogahayna ma jirto. Laakiin adigu markaad Samaroon tahay, maalin walba qol baad saaran tihiin, waad calaacalaysaan, xuquuq baa naga maqanay. Xildhibaankiina marka Maxamed ooyaaye oo halkaa saaran, 90-kaba wuxuu ka dhex ooyayaa baarlamanka, 90-kaba baarlamanka ka dhex ilmaynayaa, 90-kaba waxaan ku yidhi siyaasaad. War xataa idinku tug baad tihiin, tir waan mudaharaadana waan banaanbaxaynaa baad. Waxaa ku yidhi shirkadii Geela Arab baad kookiya xadeen. Waxaad tiri waanu dagaalamanaa, buur baanu gelaynaayo, abeesoon iyo mas baan naqinaa, tir waa soo yaacdeen. Anigu wax jiraba inaad tahay adaaba i kala yaqaanee, anigu maba kula kala aqaanaba. Adigu xataa anaa jifooyinkayga iyo waxayga kala yaqaano, Garxajis baan jifo jifo u dhigdhigaya. Anigu waxaa tahayba kuma aqaanaba, inaad jirtay in kaleba kuma aqaanaba. Waayo anigu waxaan kuu aqaanaa nool 0.5, nooca bidixda lagu salaamaan ku aqaanaa. Haddama fahanti? Waayo waxaa tahay dadka marna warka sii sida, marna warka soo sida. Haddama fahanti? Haddii la buuri sayidku markaad nin Samaroona aragta war buu kuu sidaaye, markuu kaa sii socdana madaxa ka toga bur war buu kaa sii sidaaye. Ma fahanta? Noocaasaad ku xusan tahay, sidaasaa tahay naadeer. Masaad doonaysaa nin laandheera ah oo weligiiba waxaa kuri saldanado iyo waxaa kuri boqortooyin soo lahaa inaad afka kusoo taagto oo tiraahdo Garxajis baan la gogoosanaya? Maanta adiga waxaa sharaf ku ah oo imika markaad u tagto qolyihiina Samaro aad u odhanaysaa nin Garxajisaan maanta lasoo gogoostay. Haddama garatay? Ilan goordhan baa tahay oo adigaa imika kolba nin baad kolba markaad nin aragto imika ninkaas Serwo Jalaa meesha soo koro, maantoo dhan Habar Awal baad ku socotay. Ninkaa markaad aragtay Habar Awal layla waa ninkaagii oo ku qabaaye, marka halkaa soo furad nii ka bilowday, ila waa shuqulkaagiiye, ila ninkaagii baa meesha yimiday. Haddama fahantay? Ninkaad bilowday inay inaad iska dhisatana, Habar Awal baa sidana, Habar Awal baa kana, Habar Awal baa nacabsi soodii maantoo dhan Habar Awal iyo Muuse Bixi ku marnaa. Sodigii iminka intaanu ninkan meesha wax ka sheegay waa munaafaqada reerkiina lagu sheegay ee sayidku kugu sheegay baad halkaa iminka intii reed fadhiday 70-kaa qof ina daawada isku cadaysa inaad markaad soo socotana war sido, markaad sii socotana war aad sido. Inaad Falastiini hadday cidi tahay, adigaa Falastiiniya, adigaan xuquuq lahayn, adigaa iminka afkaaga bartaa adoo fadhiya lahaa anigu Somaliland maamulkeeda 7% baan ka ahay, adaa dulmana ah. Hadda ma garatay? Adigaa adaa Falastiiniya, adigaan xataa mudaharaadi karin, siidhna qaadan karin, markaad waxaan ku iri madaxa lagaa toogtaa. Hadda ma garatay? Anu halkaasaan u baxo anoo nin Isaaqa oo Garxajisa inta bartaa u baxaan buur fuulan, weliba ciidan dowladeed lahay. Hadda ma garatay? On madaxa kasoo toogtay oo taydii aniga maanta la ii ansixiyey, adigana adoo u niikinaya oo maanta waxaa kuri Kulmiye u niikinaya oo uu profesorkaagii fanaankii Alfanaan Ismaaciil Samatar ya isagoo u niikinaya ayaa lagu yiri inaad artaa Garxajis baa shaqaynaysa, bartaa ka baxa. Wakaa maanta Master Ooyaya ka dhex abaadayeele ee tolaay Gadabuursiye, tolaay Samaroonayda haya. Inaad adigu wax ba iyo toona toona matihid, wax jirana matihid, lugtiina matihid, bahalkiina matihid. Hadda ma fahanti? Meeshan dulmanaad ka tahay, meeshan 0.5 baad ka tahay. 7 sana anigu meesha kugu ilaalinaya adoo laangaaba. Ilaa haddaad laandheeratay markaad meesha fusho waad ka laandheeran lahayd oo waad magaras waad doobi lahayd. Hadda ma fahanti? Anaa kulaha dhex dhab libaax baad ku fadhiday, habaqin adeer, habaqin. Ninkaa shalay tole dhabtiisa ku fadhiday ee kulaha habaqin, cid wax kaa qaadi maysa, dhab libaax baad ku fadhidaaye, libaaxii aad dhabtiisa ku fadhiday weeyaan ninkan maanta aad afka kusoo taagaysaa. Hadda ma garatay? Shalay ninkii shalay libaaxa ahaa ee aad dhabtiisa ku nabadda gasheed meesha 7da sano ku fadhiday baan ahay anigu. Hadda ma garatay? Laakiin adigu sidaadaba dee qawdaad wax ku leedahay, qawda marka madaxa lagaa garaacaad niikisaa. Hadda ma fahanti? Marka madaxa lagaa tumo maaragtay ayaad niikisaa, qawdaad wax ku leedahay. Marka inaad aniga sideedaba ila taytal ma tihid, iguma dhereersan kartid, isku garanaysaa, isku level ma nihin. Iminkana maanta waxaa sharaf kuugu filan oo aad maanta ku faani kartaa, toddobaad meelahan kaga sheekayn kartaa, nin Garxajisa baan usoo jawaabay oo lasoo yaro googoostay, nin laandheera ah oo saladanadiiya Ayaan la soo yaro gogoostay taytal halkaa waad ka qaadatay maanta, ma fahanti? Ha kugu filnaato. War waxaa ku leeyahay saaxiib Xamsow, hore inoo wada mawduucini nagu soo wadin.
War meel gobonimo inaad Doodii ku soo noqda ninkaa Wajaalan ag dhigaynaa inaa naga daaya.
Waxaa kaloo aan waqtiga qadan maayo.
Baashu way xumaanaysaa. Baashuna waxay ku qurux badan tahay inay doodii ku soo noqoto. Doodii baan ku soo noqonaynaa. Wajaale uu soo dhowo awowo. Kulle su-aalihii labadaa nin kulle waa laba ninoo kaftamay sida caadiga. Ragguna waa dee waa qac rijaalo, waa layska kaftamaa, mararka qaar waa laysku yar ruqaansadaa. Bal soo dhowowo doodii halkan taallay Wajaalow, sida caadiga ee ahayd nimankaa reer Awdal ama nimankaa Awdal State ee iyo magaranaysa Somaliland iyo Khaatumo inay saddex maamuloo jaaro walaalo ay noqdaan, maxaa u diiday? Bal doodii kusoo noqo seer Wajaalow. Iyo ninkaa maxaa Abiibiya dee lagu leeyahay Jabuuti baa tagtayo cadaawad baa inaga dhaxaysa. Bal doodaa kusoo noqo Wajaalow oha, bal naga soo celiya. Soo ma joogtaa?
Ay, war waa ku salaamayaa Sabakaabo saaxiib. Nimankaasina sidee waxa weye gobonimada u kaftameen, ninkaas Maroon, ninkaa waxa weye Garxajis. Gobonimana waa leey waaba soo qabo ragga qaar baa hoosaa jooga. Ninkaa waxa weeye waxa soo turanaya soo qabo, rag fara badan baa jooga. Arriwan waxaan leeyahay in waxa weeye horta dee laantu waa nidaam la wada leeyahay, dad gaar ay u tahay iyo dad iskalena horta ma jirto, oo owner gaar u ah horta ma jirto. Reer Awdallo waxay ka mid yihiin uun waxa weeyaan waxa weeye uun dee mulkiilayaasha qarankay ka mid yihiin. Tabashooyin waa jiraan, waa xaqiiqo weeye, dulmi waa jiraa. In la xaliyana waa kolley dee in badan bay nimankaas soo samreeyeen. Haddii ay maanta go'aansadeen inay waxa weeye uu dee dulqaadkii ka dhammaaday, kolley xaq bay u leeyihiin inay banaanka istaagaan oo yidhaahdaan war waxa weeye anagu taasaanu dee hadlaynay aanu waxeereynay, haddii aad waxba dhegeysan weydeen bannaankaasaanu istaagana. Xaq bay u leeyihiin, waana ku taageersanay. Nimankaasina waa gob Samaroon. Kulley dee waxa weeye uun waxay sheegayaanna waa xaqiiq weeye, waana biyo kama dhibcaan. Ta xildhibaanka haddii aan u imaado, horta xildhibaanku waa xildhibaan qaran weeye, Maxamed Abiib. Laakiin kolley waxay la tahay waxa weeye dacwadda ugu weyn waxa wada waa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Yaasiin Xiir Faratoon, oo ayaan dhaweyd aad arkaysay is afdhaafeen oo malaha Maxamed Abiib uu dee maagay oo adugu aad arkaysay muuqaalkii la soo duubay iyo waxyaabo kale oo fara badan baa jira. Marka aan waxaan aaminsanay waar nimanka reer Awdal dee waa reer Somaliland wax diidan oo wax doonaya in tabashadoodana la xaliyo oo miiska dee waxa weye lala fadhiisto oo runta la isku sheegana waxa weeye ka fursan mayso, waa xaqiiq weeyi. Tan Muuse Biixiyo kuwii ka horreeyeyba tabashada waa qabeen. Waxa weeye xaqiiqduna waxay tahay laantu cidda ay danta u tahay waayo laantu cidda ay danta u tahay waa Isaaq weeye. Isaaq waxaa loo baahan yahay si ay u gaadhaan meesha ay doonayaan ama aqoonsi si ay u gaadhaan inay dadka kale la degan iska dhisaan oo ay waxa weeye iyagu dadka kale u badiyaanba dee cadka iyo wax la wada leeyahay oo dadka kale la siiya bay ahayd oo si ay dantooda u gaadhaan oo ictiraafkana ay u helaan, maadaama ay laantu dantooda tahay oo ay soo dagaalamaan xaqiiq tahay, ma garad. Marka inaar waxa weeye nimankaas waa gob weeyi. Nimankana waxaan aaminsanay dee halaga waxa weeye waxay doonayaan halala fadhiisto oo halala gorfeeyo oo runta halaisu sheego. Oo anu dee nin Isaaqa baan aho, marra odhan maayo Isaaq garan maayo iyo halkaasaanahay. War anu Isaaq buyuuraanay. Isaaqna waxaa loo baahanyay inuu la fadhiisto dadka waxa weeye laanta lale ee waxa weeye la samaystay mulkiilayaasha la ah, inuu waxa weeye la fadhiisto oo dee dadka waxa weeye say wax u helayaan iyo waxay tabanayaan in dee la dhegeysto, la wada gorfeeyo. Taasaan aaminsanay. Waan idin salaamaynaa.
Ha maya, meel baad dhigtay. Hadda waxaan kuu sheegayaa dee kolley niyow Somalilantu sidii lagu heshiiyey waxay ahayd waa Isaaqoo meela iyo Harti iyo Samaroon iyo Ciise. Maanta wax Isaaqoo jira ma jira inaade anigaa kule oo nin Arabaa wax Isaaqoon anigu maanta aaminsanahay ma jiro. Haddama garatay nimankii iyo
Ninkaa Ciisena soo qabo, Samakaabo, Ciise soo qabo saaxiib. Ninkaa Ciise soo
Ya, mee way soo qabseen nimankaa Ciisena way soo qabanaynaa sida caadiga oo dee waan ballaadhinaynaa dooda. Kolley waan ogaho nimankaa Habar Awal waxay iska jecel yihiin in nimankaa inan iyo abtiga inay madaxa isla galaan oo waan fahansanay, ma garatay?
Waar waxaa ka baxo niyo dooda ballaaran Somaliland, reer Somaliland
Isa garaaca. Mee waan soo qabanaa, sugda aan dhameeye. Nimanka maanta Isaaqnimada ku quruxda badan isaaqnimada jecelna kolley waa Habar Jecel iyo Habar Awal baan anigu aaminsanahay.
War adiga miyaad dhaxayn dee Samkaabow saa tahay?
Anigu xiniya buur. Dee ma yar sugilan, waan hadlayaa dooda, miyaanan qayb ka hayn anigu? Ila biniaadan baan hay.
Soo qabo Qaar araba soo qabo, laakiin adigu dhaxa u dee saaxib.
Racalgaa garacay gawar wali wali kale, wallaahi bilaahi tallaahi caloosha xarootay. Inaadeer waan hadli karaa dee, biniaadan baan hay, yar sugan yar ku yar darsan yare. Hadda halkaa kulli 2 saacadood waan fadhinay oo halkaa laga doodayey, hal mar kama hadal aan ka hayn su'aalo. Hadda eeg, dhex waanahay oo waxaan dhex u noqonaya markay dadku doodayaan, dee anigu dadka uma kala niikinayo. Hadda eeg, qof kastaaba aragtidu watay inaad ku ixtiraamtid baad dhex ku noqonaysaa.
Habar Jecla duraya.
Yarsug harta, yarsug de walaa, yarsug de harta, yarsug de har yarsug de harta dhameeyo.
Oo habar Jeclana soo qabo saaxib, reer Somaliland meesha wada keenta.
Dee inaadeer yarsug, hadalka aan dhameeyo. Ninkan muxuu ahaa? Yarsug inaadeer, waayo waxaan kuu yidhi hadda maad garanaysaa ninka halkaa saaranee Diiri wuxuu yidhi anigu Garxajis baan hoo, ma aqaana Isaaq. Eegata, aniguna taa tileeg baan aaminsan oo Isaaq ma aqaano, laakiin adigu waxaad tidhi Isaaq biyuuraan hayde. Marka adaad maxaa Isaaqa u diidaysaa? Ile waa su-aal meesha taale.
Dee Isaaq xataa ma qarac baan inaan markaa.
Garaaca garaaca muxuu ahaa? Wani waan soo dhaweynaya ninkaa madaxweynahana, waan soo dhaweynayaa madaxweynaha, haddaanan qaldana madaxweynihii reer Nuur weeyaan. Waan soo dhaweynaya, soo dhawow kule madaxweyne.
War aad baan kuu salaamayaa Xamsow. Waxaan salaamayaa ninka lijankaas Ilcaawi iyo Diiriya iyo Sarwo Jaale. Waniyo mawduuca ilaa maanta waan dhegeysanayo, shaqaa ku yar jirayo, si fiican baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Inaan waa idiga qaadnay, soo dhawaada. Aleykum salaam, soo dhawaada. Sax, ku soco madaxweyne, siida.
War markaa waxa
Samakaawniyo dadka soo qaba dee laadan, maxaa khaldan oo kuslaabay?
Inaadeer waaniga haddaba soo qabtay, soo dhowow suldaan, soo dhowow ugaas. Haa, ku soco madaxweyne, siida.
War markaa waxa weeye mawduucu kolley dee wuxuu ahaa Maxamed Abiib baan filaya. Niyo ninka Maxamed Abiib xaaladda hadda taagan markaan waxoogaa sir dul istaago, ninkaasi dee waxa weeye waa caddeeyey warkiisa waa caddeeyey. Haddana Sabtida insha Allah berri waxaanu kusoo dhaweyn doonaa gobolkii Awdal, degmo kasta gobolka Awdal ka tirsan yahay ilaa Bulaxaar baan geyn doonaa. Ninkaa waxaanu rabnaa inuu wixii uu halkaa ka sheegay uu fuliyo. Iminka targetkaygu waxa weeye 80 nin ee isku reerka ah inaanu xilkan ka tuurno, xilkan inaanu ka tuurnaanu u baahanay. 80 nin waa gaashaanlaha, waxa weeye ninkan meesha lagu ilaaliyo ee Nuux Baasto Macaane, waa ninkan waxa weeye.
Hore ugaas, soo dhawow, saaxiib soo dhawow, soo dhaweyn adeer mumkin lahaa, siida.
Waar Samakaabo, inaar gaadhaan wadaayo, meel baan safar u ahay.
Inaad muurgal, aniguba shaqaan kasoo baxnay, inaad muurgal dhamayne.
Haye, sorry, sorry.
Khadaro, inaad waaban kugu xigsiin bee suldaan, ugaas yar sug inaadan haa, siida.
Maya, inaad hadhow baan kusoo noqonayaa, meel baan safar u yar ahay. In yar adigu ilaa 30 minute.
Haye inaad diyaar, haye inaad haa.
Haye inaad qaali, insha Allah.
Haye, haye, haye ugaas, siida.